Bini'aadanka laba qayb ayaa loo qaybiyaa dabeecad ahaan: extrovert iyo introvert. Extrovert waa dadka markay bulshada ku dhex jiraan ka dhex muuqda. Waa dad furfuran, waa dad sheeko badan, waa dad saaxiibo badan. Dadkan waxay jecel yihiin xafladaha iyo meelaha la isku yimaado. Waa dad ay u fududahay inay sameeyaan xiriiro badan. Waa dad meel ay ku cusub yihiin si dhaqsi ah ula qabsada. Waa dad farxadda ka helaan bannaanka iyo dalxiiska iyo xafladaha. Waa dad go'aan fudud. Waa dad aan ka cabsan wajahidda dadka. Waa dad jecel inay la wadaagaan arrimahooda nolosha dadka si fudud. Introvert waa dad aan jeclayn in lagu mashquulo. Waa dad xirxiran. Waa dad aamusnaan badan. Dad neceb meelaha buuqa iyo saxmadda leh. Waa dad.